Xubnaha beesha caalamku waxay caddeeyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay toos ula safan doonaan. Sida ka muuqata, war weyn ayaa la sugi doonaa. Dad badan waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayuu kaga adkaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxweynuhu ilaahay hadda wuxuu wataa howshiisa, wayna ka go'an tahay inuusan joojin. Xubnaha beesha caalamka war ayaa laga sugi doonaa oo ku saabsan qaabka ay arrintani kaga hadli doonaan. Ma waxay noqon doontaa inay si toos ula saftaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise way ka gaabsan doonaan oo doorxul ahaan ayay war usoo saari doonaan? Warkoodu si weyn ayaa loo eegi doonaa iyo qaabka ay kaga hadli doonaan. Sidoo kale, waxyaabaha kale dheeraadka ah oo muuqaalkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa Turkigu waxay si toos u caddeeyeen inay toos ula safan yihiin Madaxweyne Xasan Maxamuud kadib markii safiirkoodu uu la kulmay madaxweynaha. Siyaasiyiinta mucaaradka ah niyad xumo weyn ayaa ka muuqata. Ilaa haddana waxay garala-yihiin qaabka ay u wajahaan Madaxweyne Xasan Maxamuud. Wuxuuna leeyahay isaguna 15-ka May 2027 ayaa inoo ballan ah, inta ka sokaysa waxaan ka shaqayn doonaa arrimaha doorashada. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, qaybta commentigna waxaa fikirkaaga nagula wadaagtaa sidaad u aragta arrintan Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu markaani ku horeeya dhanka dhibcaha ee guusha iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah xaaladda inay ku xun tahay. Ma ku muuqataa in looga adkaaday arrimaha siyaasadda ee taagan xilligan, Madaxweyne Xasan Maxamuudna uu ka kaabeynayo qaabka ay hadda wax u socdaan, halkaasanana uu ku dhammaysan doono qaab nabad ah, doorashooyinkana uu ku qaban doono? Channelka hadaad ku cusub tahay kusoo bir, kana mid noqo saaxiibada nagu xiran si mar weliba ay kuusoo garaan wararkeena. Madaxweyne Xasan Maxamuud sida ka muuqata wuxuu ka adkaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xubnihii beesha caalamka war ayaa laga sugi doonaa oo ku saabsan qaabka ay ugu dhawaaqi doonaan amba ay kaga hadli doonaan xaaladda Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka dhex martay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Dhinac walba oo ka mid a Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah wuxuu dhan walba ku eedeynayaa dhinaca kale inuu sabab u yahay burburka shirkii dhacay, in ay dhankiisa wax ka socon waayeen ayuu mid weliba midka kale ku adkeynayaa amba uu ku riixayaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu sheegayaa in siyaasiyiinta mucaaradku ay rabaan doorasho dadban, taasna aysan macquul ahayn, uuna ku adkaystay doorasho qof iyo cod inay dalka ka dhacdo. Madaxweyne Xasan Maxamuud hadal socday 1 daqiiqo iyo ku dhowaad 30, waa 1 saac iyo 30 daqiiqo ku dhowaad, ayuu Madaxweyne Xasan Maxamuud ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo ku adkaystay fagaarana ka sheegay inay ka go-an tahay in uu dalka ku hogaamiyo doorasho qof iyo coda, marnaba uusan ka laaban doonin, 2027-na uu madaxweyneedkiisa ku egyahay. Tani waxaa loo arkaa in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu siyaasiyiinta mucaaradka ah ku diiday in uu dib kaga laabto qorshihiisii doorashada qof iyo codka ah. Beesha caalamku ilaahay hadda war ma aysan soo saarin, laakiin waxaa la sugi doonaa qaabka ay kaga hadli doonaan. Ma waxay taageeri doonaan Madaxweyne Xasan Maxamuud mise way soo horjeesan doonaan? Isha ayaa lagu eegayaa qaabka ay wax noqon doonaan. Dad badan waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrintan oo rajo ay muujiyaan oo ah inay wadahadallo kale dib la isugu soo laaban doono. Laakiin qaabka ay noqon doonto, Madaxweyne Xasan Maxamuud madaxweyne ayay ugu yeeri doonaan, maadaama mucaaradku ay leeyihiin 15-ka May 2026 ayuu madaxweyneedkiisa sharciga ku ekaa. Mase siyaasiyiin raggan beesha caalamka ah ee xalaana fadhigoodu uu yahay waxay dhihi doonaan madaxweynihii hore dalka? Taas ayaa lasku haystaa, il weyn ayaa lagu eegayaa. Dhinaca kale, safiirka Turkiga Alper Aktas wuxuu la kulmay Madaxweyne Xasan Maxamuud, waana safiirkii ugu horeeyey amba qof ajnabi ah ama xubnaha beesha caalamka xubin ka tirsan inay la kulmato Madaxweyne Xasan Maxamuud kadib markii madaxweyneedkiisa afartiisa sano ay dhammaatay. Ninkii Aktas ahaa Madaxweyne Xasan Maxamuud ayuu la kulmay, wuu la hadlay, arrimaha guud ahaan xalka dalka ayaa laga hadlay, waxayna u eg tahay Turkigu inuu si toos u taageersan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wixii dheeraada soo kordha idinka ayaa ugu horeeya.
Dalka uu aadayo rabno inuu aado, waxaan ka hadalnay oo dhan oo naga qaldan siyaasadda. Dhaqaalihii ilaa xaddi waa dadaal. Dhaqaalaheena wuxuu u kabcilayahay, shirkadaheena ay caalami u noqolayihiin, leanna dowladnimadii iyo wixiyaa weli yaa naga lidan. Dalka jihaduu aadayo, annagu markii aan xilka soo doonanaynay waa sheegnay dalka Shabaabaan ka xoreynayna haddii Alla yiraa, deyntaan la cafinayaa, cunaqabatayntaan qaadaynaa, dastuurkaan dib dhammaystiraynaa, dib oegis ku samaynaynaa, doorasho qof iyo coda ayaan dadka geynaynaa, xisbiyo ayaan dadka. Waa sheegnay, record waa taagan tahay. Anay keligay ma sheegin, intayni tartamaysaa sheegnay. Waa maxaan u sheegnay? Waa waxa dadku ay rabaan. Si aan cod u helno waa inaan ku hadaaqnaa oo aan sheegnaa waxa dadku rabaan. Waxaas waxay ahayn dadka Soomaaliyeed wixii ay tabanayeen oo ay rabeenay ahayd. Laakiin inaan ballanti ka baxno oo dastuurka dib eegis laguma samayn kara aan dhaha, oo xisbiye ma dhaqan geli karaan aan dhaha, oo shalay markhaatiyaad ka tihiin Nin siyaasi sheeganayo, niman sheeganayaba aan dhehe, yaa jidka la taagnay: deyntii aan nalaga cafinin, deyntii haddii nalaga cafiyo balaayaa dhacayso. Mid kalaa jidka la taagnaa: cunaqabataynta hubka yaa nalaga qaadin, haddii nalaga qaado balaayaa dhacayso, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, ebraan iska dhigaynaa. Midaa maanta jidka la taagan qofkii cod haddii la aado, oday Xasan Sheekh la yidhaha meeshaan joogo oo asaa waxa iska qaadanaya, shaati iska talanaya. Bilaahi calaykum, Ilaahayaan idinku dhaariyey, meeqa jeeraa dhegtiinu kusoo dhacday hebelaa shaatigiisa tolanayo? Meeqa jeeraad maqasheen? Mid toshay walba ma aragteen haddana. Marka wixii shalay inta laidiin sheegay soco waayo, maanta haddana in laidiin sheego oo hebelaa shaatigiisa tolanaya iyo hebelaa inta ka dhacaya haddana la idin yiraa, taas waxay u baahan tahay dee inaad muxuu ahay aad muxuu ahay aad iska diidaan tara maya, raalli aho, adi shaatigaaga ma tolan kartid, shaatiga annaga kuu tolnaad gashanay. Shaatiga oo adika u tolaysaana waa maxay? Shaatiga siyaasadda Soomaaliya, danta Soomaaliya, maslaxadda Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya ka shaqaynaya qofka gashanaya waa shaatigaasi. Marka sida uu ku socdo, annagu wixii aan ballan qaadnay in badan, wixii aan ballan qaadnay ayaan horena waa sheegay, baarlamaanka federaalka dhexdiisaan ka sheegay, labay u qaybsanaan: waxna adduunyaday naga jirin, waxna annagay na soo jirin. Adduunka wixii naga jiray mid midaan tig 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 u siinay, waa soo helnay. 2013, 2012aa la ii doortay sanadkaas, Sebtembaraa la ii doortay 12, January 12 waxaan tagay America tagay. Madaxweyne Obama oo markii labaad lasoo doortay yaan la kulmay. Waxaan dhahnay, war wixiina inaan soo noolaynaan rabnaa, institutionskii dowladnimada inaan soo noolaynaan rabnaa, America waxaan ka rabnaa inayna taageerto, maxaa rabtiin? Waxaan dhahnay wax badanaan rabnaaye, laakiin dee muhiimadaha si u kala horeeyaan horumarsanaynaa, bangigeenna dhexe inuu shaqeeyaan rabnaa si adduunka aan ula macaamilno. Haye, oo dee bangigeena dhexe samaysta, maxaa yaa idinka haysto? Hal midaa naga haysato waa si bangigeena dhexe uu lacag u diri karo oo bangiyada kale caalamka lacag uga diri karo oo isaga lacag loogu soo diri karo. Nidaamaa jira caalamka uu leeyahay oo la raaco oo bangiyada dhexe ay ku macaamilaan. Waxaa jira waxa la yidhahda lacagaha marka la isku darayo swift code. Swift code Maraykankaa bixiya. Waa la iswarsada, waxaa la yidhi waa la siinaya. Caadiyan bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda iyo inay saxiixaan waay. Waxaa la yidhi maya, madaxweyne, golahada wasiirada 6 bilood kabacdi waa la bedelaa, 6 bilood kale waa lasii bedelaa, adaa saxiixa. Madaxweynaha manta adiga ha adaa saxiixa. Swift codekii wasiir saxiixi lahay horta anaa soo saxiixa. Maalintaas meeshaasaan joognay. Fiiri, eg, maalintaas meeshaasaan joognay. Maanta bangi adduun iyo hay-ad caalami adduun iyo meelay lagu saxiixa iyo meel lagu waxeeye iyo kama warqabo. Wasiirka maaliyaddaa tago, guddoomiyaha bangiga dhexaad tago, ayagaa og. IMF lala macaamilaa, bangiga adduunkaa lala macaamilaa, bangiga Afrikaa lala macaamilaa, ayagaa la macaamilaa, wasaaradaha la macaamilo, wadaa la dhisaa, wasaaradda howlaha guudaha muxuu ahay aa la macaamisha. Meeshaasaan maanta aan soo marna, meeshaasaan ka soo bilownay, meeshaasaan joognaa. Dowladnimaan ku gaarnay, waana la aqbalay, adduunyadii na aqbashay. Waa sababtaas meeqa go'aan, resolution, UN Security Council resolution XYZ number so and so, Soomaaliya wuxuu leeyahay waa saas, waa saas, waa saas, meeqaa jirtay. Maanta meeshii UN Security Council resolutionka laga soo saarayaan fadhinaa oo calankeennina meesha taagan yahay, safiirkeennina uu fadhiya, u leeyahay maya, Soomaaliya waxaan nama qabtaan, dal kale aan u helinana, Falastiin waxaan ma mudna, ha laga daayo, dal hebel waxaan ma, Africa waxaan ma mudnaan leenahay. Afrikaan matalo hayna saddex wadan oo Afrikaana oo UN Security Councilka ku jirtaan mid ka nahay. Taladii adduunka, nabadda adduunka meeshii lagu gaaray ayaan fadhinaa. Waxaan fadhinaa golaha ammaanka UN Security Councilka oo caalamka oo UN-ka booskiisii Afrika waxay leedahay, Peace and Security Council ay leedahay, Afrika ay leedahay. Xarunta AU-da Africa Addis Ababa ku yaala, 15 wadanoo ka koobmaa. Meeshaasaan fadhinaa maanta. Soomaaliya loo doortay, Inay nabadda iyo, maxaan ku idhaha, amniga adduunka ay go'aanada la gaarayo ay wax ka gaarto. Meeshaasaan fadhinaa, safiirkeennaa fadhiyo. War meeshaas meesha ka weyn oo adduunyada ayna gey lahayd waa maxay? Aqbalaadda intaas ka weyn oo nala aqbali lahay maxay tahay? Laakiin maxaan taaganahay? Inaan is aqbali weyn annaga. Maya, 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 dastuurkan annaga ma aqbalayno, ma dhaqan dastuurka kumeelgaarka. Charter cahdigaan kasoo bilaawno, cahdigaan kasoo gudbino, dastuur kumeelgaaraan. Dastuurka kumeelgaarka bitafaasiil wuxuu tilmaamayaa sida loo dhamaystira dastuurka inuu qabyo yahay, uu ogol yahay. Wuxuu leeyahay dastuurkan waa qabyo, sidaanaa loo dhammaystiraa, saanaa looga heshiina, hay'ad hebel iyo hay'ad hebel iyo hebel soo mara, go'aanka meelaa laga soo gaaraa, meel kalaa mid kale laga gaaraa, go'aanka ma dambeeyana meel hebelaa laga gaaraa.